Kala wareeg ayaa ka dhacday. Haddii aad maqli jirtay cilka iyo dhulkuba waa bandow, fanaaniinta raabka uu ku heesaya islamarkaana ku bootaynaya, maanta waxaa dhacday wax aan la filaynin, islamarkaana sidoo kale hawada ayaa laga celiyey diyaaradihii siday ciidamada kuman boqolaalka askari gaaraya ee ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa maamulka Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda oo haatan cirka gashay iyo sidoo kale Villa Soomaaliya oo go'aan culus haatan ee qaadatay iyo sidoo kale xaaladda oo weji kala yeelanaysa. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonayaa, daawadayaal, inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. NISA waxay weerartay goob ay haatan ku shirayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay qaaday go'aan culus oo haatan si weyn looga falceliyay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwa tirada horjoogayaasha iyo sidoo kale madaxyaweynta khawaarijta ee halkaasi ku baqtay. Waxaan kula wadaagi doonaa maamulka Puntland go'aan culus ayuu haatan soo saaray, waxaana uu si weyn kaga soo horjeestay tallaabada ay qaada Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay dhacdadan? Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Axmed Madoobe dhankiisa waxa uu soo saaray qoraal culus oo ku aadan ciidankii maanta laga celiyey hawada iyagoo kusoo wajaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shirkii Muqdisho waxuu haatan qarka u saaran yahay inuu fashilmo, guud ahaantiisaba lagu kala tago, waxaana soo baxaya warar kala duwan iyo sidoo kale sheekooyin xasaasi ah oo ku saabsan go'aanka. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Turkigu waxa uu xoojinayaa haatan, isagoo garabka helaya Maraykanka, go'aanadiisa dagaalka ee ku aadan Soomaaliya. Haddaba maxay noqon doontaa cawaaqibka haatan dhalan kara? Wararkii ugu dambeeyey, gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku eegi doontaa islamarkaana aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Sacuudi Carabiya go'aan culus oo si weyn u saameynaya saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo soo saare. Haddaba muxuu yahay go'aankan, muxuusu ka dhigan yahay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijyadeedkana ku daawan doontaa, daawadayaal. Halkan waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Bare. Nagu soo bir, daawado, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garee, share garee, la soo asxaabtada, arrintaana qaybta falada nagu dhib ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa goor raweeta hawada Muqdisho ka celisay ama dib uga celisay diyaarado siday ciidamo hubaysan oo iska soo hormariyaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo saaka kasoo ambabaxay Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Mas-uuliyiinta hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayaa la siiyey amar toos oo ku aadan inaysan jiri karin diyaarado dambe oo sida ciidamo kasoo duuli kara labada magaalo, sida aynoo xaqiijiyeen ila wareegyo xilkaas. Go'aankan ayaa sidoo kale sabab looga dhigay in dhinacyadu ay ku xadgudbeen habraaciyadii amni ay hore ugu heshiiyeen guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwaasi oo taabanaya amniga qaranka. Waxa aan ogaanay in labada maamul ee loo ogolaaday midkiiba 40 ilaa 50 askari oo ay ku jiraan kuwa dharcada, kuwaasi oo sugaya amniga madaxdooda ama madaxooda, balse la jebiyey qodobkaasi kadib markii ciidamo dheeri ah ay soo direen labada dhinac, taasi oo soo dedejisay ama soo dedejisay go'aanka dowladda dhexe. Dhanka kale, waxaa haatan Muqdisho ka socday shir degdeg oo u dhexeeya guddiyada farsamada ee labada dhinac, kuwaasi oo ka arrinsanaya tallaabada ay tahay in la qaado, maadaama go'aankan uu saameyn karo geedi socodka wadahadallada. Ma jiro wax hadal ah, wax tallaaba oo haatan ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ku aadan arrintan, kadib markii dib ay u celisay ciidamadii ka tirsanaa kuwa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Laakiinse dowlad goboleedyada ayaa si kulul uga hadlay. Aanu ka hormaro maamulka Jubbaland oo saxaafadeed ay soo saareen ayay si kulul uga hadleen arrintan, waxaana ay caddeeyeen in go'aanka ka soo baxay Villa Soomaaliya uu yahay mid haatan saameyn ballaaran yeelanaya. Waxay sheegeen cawaaqib xumada ka dhalata inay qaadi doonto Villa Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ay ka shalaayi doonto, sida markaasi ay sheegeen. Qoraalka ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la si weyn loogu dhalilay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo lagu tilmaamay in ay haatan ku fashilmayso iskudayada kala duwan ee kasoo baxaya dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo oo siyaabo kala duwan loogu dhalilay haatan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay inay ku lug leedahay arrintan, islamarkaana sidoo kale si weyn ee ugu fashilanta haatan tallaabooyin kala duwan ay qaadayso. Saacadii lasoo dhaafay ayay sheegtay Jubbaland in sidoo kale ay soo baxayeen hanjabaado culus iyo sidoo kale digniino toos oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qoraa sida tan: Dowladda Jubbaland waxay si adag uga xun tahay go'aanka xilkasnimo darrada ah ee maanta halista tooska la geliyay wafdiga hordhaca iyo sidoo kale ilaalada gaarka ee madaxweynaha dowladda Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ka celisay diyaaradii waday hawada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Bilowga safarka diyaaradda saddex xubnaan oo ka duushay garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxay si rasmi ah ee loola socodsiiyey hay-adda duulista rayidka ee guddiga qabanqaabada shirka iyo sidoo kale laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee, markii diyaaraddu ku dhowaatay inay ka degto garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa si lama filaana loo soo saaray go'aano cusub oo ah in ay dib ugu laabato magaalada Kismaayo, iyadoo aan la hubinin in diyaaraddu haysato shidaal ku filan oo dib ugu laaban karto magaalada Kismaayo. Arrintanna waxay ka turjumaysaa mas-uuliyad darro weyn iyo sidoo kale go'aan ee cadownimo ah oo halis geliya nolosha wafdiga hordhaca. Sidoo kale waxaa maanta hawada laga celiyay laba diyaaradood oo shacaba, kuwaasi oo waday dad rayida, lagana celiyay garoonka diyaaradaha Muqdisho, taasi oo sii muujinaysa halista iyo qalalaasaha ka dhalanaya tallaabadooyinkan. Dowladda federaalk Soomaaliya oo ka cagajiidaysa qabsoomidda shirka wadatashiga ee Muqdisho ayaa waxay sidoo kale waxaa muuqata in ay ka go-an tahay in wado walba u marto baajinta shirkaasi, arrintaasi oo muujinaysa niyad sami la'aan iyo sidoo kale go'aan qaadasho waa ka go-naansho la'aanta in xal laga gaaro xaaladda cakiran ee dalka. Waxaan caddaynaynaa inaysan jirin wax go'aan ah oo ay wada gaareen guddiyada wadajirka ah oo la xiriira tirada ilaalada ama martida kale ee ka midka ah wafdiga madaxweynaha ay tegaya Muqdisho, islamarkaana wararka been abuurka ee sheegaya arrimaha heshiis la gaaray ay yihiin waxba kama jiraan. Dowladda Jubbaland waxaa ka go-an inay sii wado dadaalkeeda ku aadan helitaanka xal waara oo ku saabsan arrimaha taagan, islamarkaana laga miro dhaliyo shirka wadatashiga ee lagu ballansan yahay ama lagu ballansanaa. Hase yeeshee, ficiladu waxay abuurayaan ama abuurayaan xaalado amni oo halis ah, islamarkaana sidoo kale dhalinaya su'aalo dhab ah oo ku aadan ama ku saabsan sida dowladda federaalk Soomaaliya loogu arki karo mid mas-uul ah oo la isku halleyn karo, ayaa lagu yiri bayaanka ay sii daysay dowlad goboleedka Jubbaland arrinta looga hadlay. Docda kale, maamulka Puntland ayaa isaguna arrinta ka hadlay, waxaana uu yiri: dowladda Puntland waxay cambaareynaysaa in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya khatar geliyeen nolosha saraakiil dowladda Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Puntland oo safar u ah magaalada Muqdisho, iyagoo hordhac u ahaa shirka lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Ilaa waqtigii dowladda Puntland iyo guud ahaanba golaha mustaqbalka Soomaaliya aqbaleen ka qaybgalka ay dhigtay dowladda, waa gogosha ay dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweynaha dowladda federaalk waxa uu qaaday tallaabooyin uu dhammaantood uga gol lahaa inuu fashiliyo gogosha lagu ballansan yahay, isagoo sida muuqata aan filaynin in golaha mustaqbalka Soomaaliya ay aqbali doonaan gogosha. Arrintan ayaa dhacday kadib markii guddiga farsamada golaha mustaqbalka iyo guddiga diyaarinta shirka dowladda federaalk Soomaaliya isla meeldhigeen habsami qabsoomidda shirka. Dowladda Puntland waxay la socodsiinaysaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inaan marnaba la aqbali karin habdhaqanka madaxda dowladda federaalk ee lagu kala fogeynayo wadajirka iyo midnimada dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri bayaankay sii daysay dowlad goboleedka Puntland arrinta looga hadlay, islamarkaana sida weyn loogu cabtay. Si kastaba noqotay, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo horey hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland uga gaabsadeen in ay taagan tahay Villa Soomaaliya, waa Villa Soomaaliya, iyaga oo doortay in shirka waa inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo doortay in shirka uu ka dhaco goob ka baxsan madaxtooyada oo la isku haleyn karo. Si kastaba noqotee, maalinta berito oo Isniin ayaa la qorsheeyey ama loo qorsheeyey in wadahadalladu ay bilowdaan, kuwaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo sidoo kale abaaraha, kuwaasi oo haatan si weyn arrintaasi looga fal celinayo. Saacada la soo dhaafana waxaa soo baxaya wararka kala duwan ee ku saabsan qorshahan, kuwaasi oo saameyn ballaaran ku yeeshay isku socodka iyo sidoo kale dhaqaaqyada guud ee deegaanka iyo sidoo kale dalka. Docda kale, faahfaahinno dheeri ayaa waxaa laga helayaa howlgallo culus oo ay maanta ciidamada nabad sugidda, waa ciidamada hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka NISA, ay ku qaadeen deegaanka Maxasaciid ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab. Weerarka oo ah bartilmaameed ayaa waxaa lagu qaaday goob uu shir uga socday horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda, kuwaasi oo doonayay inay dhibaateeyaan dadka deegaanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay NISA. Hay'adda ayaa waxay xusay in weerarka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayna weli wado xog ururinta ku aadan khasaaraha gaaray khawaarijta. Ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgal gaar ah oo lagu beegsaday horjoogayaal sarsare oo ka tirsan khawaarijta ka fuliyay tuulada Maxasaciid ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka hordhaca ayaana weerarka ayaa u dhacay xilli dhagaarqabayaashu ay u fadhiyaan shir ay maleegayeen sidii ay ku maleegayeen sidii ay u dhibaateyn lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu dhacay sidii loo qorsheeyay, ayaa lagu yiri qoraalka kale ee NISA. Saraakiil amni ayaa sidoo kale xaqiijiyay in dhulka lala simay goobta ay ku sugnaayeen xubnaha khawaarijta, waxaana sidoo kale loo geystay jab culus. Deegaanka Maxasaciid oo uu weerarka cirka ka dhaca ayaa u dhow Nuur Dugle, waxaana magaalo caan ah
Halkaasi oo cashar loogu dhigay argagixisada Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan Al-Shabaab oo dhowaan jab culus lagu gaarsiiyey deegaanka Jabad Gudane, halkaasi oo lagu dilay ilaa iyo sidoo kale 500 waa 550 xubnood oo 80 ka mid ah ay ajaanib ayeen, sida ay dhowaan shaaca ka qaaday dowladda Soomaaliya. Dagaalkan oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu khasaaraha badnaa ay la kulmeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo firxadkooda looga sii daba tegay deegaanka Calanley oo mar kale lagu gaarsiiyey jab culus iyo khasaare lixaad leh. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga hortegay weeraro ay soo abaabuleen Al-Shabaab, iyadoo inta badanna lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey, sidii kii ka dhacay deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo isna jab culus lagu gaarsiiyey khawaarijta, maadaama looga adkaada dagaal ay la galeen ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa sida gaarka u tababaranay Danab.
Wararkii ugu dambeeyey shirkii Muqdisho oo fashil qarka u saara, Villa Soomaaliya oo go'aan culus oo ay haatan qaadatay uu sabab u noqday in si weyn loogu kala tago guud ahaanba arrinta la xiriirta shirka xilligan. Maxay tahay go'aanka laga filayo Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Mucaaradka Muqdisho ma keeni doonaan xalka haatan ay u guntadeen si ay go'aankan wax kaga bedelaan? Maxayse sababta dhabta ay keenta haatan in ciidamada mucaaradka dib loo celiyo, islamarkaana sidoo kale loo diido inay Muqdisho soo galaan? Wararkii ugu dambeeyay, warbixino iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawadayaal, inaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore daawan ugu soo bir, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay, wala soo asxaabtada lataana qaybta faaladan waraba ku mahadsanay daawashada jaanqaadka warkeen. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Saakay waxaa dhacay wax u muuqda dhulgariir burburiye rajo maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaalida qaybtooda naawilayeen oo ku aadanaa in buuqa siyaasadeed ee dalka laga nasto, islamarkaana sidoo kale haatan go'aano wada jira la gaaro. Laakiinse Villa Soomaaliya ayaa hawada ka celisa diyaarad sida ilaa iyo sidoo kale in ka badan 150 askari oo ka kala socota maamulada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan haatan amniga madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland. Saddex diyaaradood oo ciidamadan kala siday oo laba kasoo kicitintay Kismaayo, halka midna uu kasoo kicitimay Garowe, ayaa la sheegay in dib ay u celisa Villa Soomaaliya, kuna amartay inay dib ugu laabtaan meelihii ay ka yimaadeen oo ah garoonada diyaaradaha ee Maxamed Cabdille Xasan oo Kismaayo iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintaas waxay dhalisay durbadiiba isweydiin ah: miyuu fashilma shirkii mucaaradka ee la filayay in maalinta berita uu Muqdisho kala ka furmo, kaasi oo u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya? Arrintan haatan waxay u muuqataa in ay god ku sii ridayso, ceel dheerna ku ridayso rajadii laga qabay in isbeddel lama filaana ama isbeddel culus haatan uu ka yimaado arrintan. Laakiinse dadka qaarkii oo siyaasadda falaqeeya ayaa muujinaya walbahaarka arrintan ku aadan, waxaana ay tilmaamayan dadka qaarkiis in xaalku haatan si weyn loogu jaawareerayo. Saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin culculus ayay qaadayeen garabyadu, kuwaas oo ku saabsan saaxadda siyaasadeed ee dalka, waxaana ay dhalisay falcelino iyo sidoo kale go'aano lama filaan ah. Warar ay kasoo kordha wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan idinku soo gudbay.
Sare u kaca ku yimid xasilooni darrada ka jirta gobolka Geeska Afrika ayaa ku riixday dowladaha Mareykanka iyo Turkiga inay si weyn u xoojiyaan haatan awoodooda militari oo gobolka, iyadoo labada dalba ay qaadeen tallaabooyin cusub ay ku xaqiijinayaan danahooda istiraatiijiyadeed ee haatan Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga ayaa Khamiisii shaaca ka qaadan Ankara ee diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-16 geysay gudaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu ku baahiyo raadadkiisa militari ee gobolka, xilli uu xiriir dhow iskaashi la leeyahay haatan dowladda federaalka Soomaaliya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Turkiga oo diiday in magaciisa la xigto ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in diyaaradahan ay si toos u maamuli doonaan ciidamada Turkida ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Tallaabadan waa mid lagu sugayo amnigeena, ayuu yidhi sarkaalka, isagoo meesha ka saaray in duuliyaal Soomaali ah ay ku lug yeelan doonaan howlgallada ee diyaaradahan ay ka fulin doonaan gudaha Soomaaliya. Turkiga oo sanadkii 2017-kii xarigga ka jira saldhiggiisa militari ugu weyn dibadda Turkisom ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa halkaasi ka wada howlgallo isugu jira tababaro iyo sidoo kale la talin dhanka ciidamada si kor loogu qaado awoodda la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Tallaabada militari ee Turkiga ayaa kusoo beegmaysa xilli Ankara ay si kulul u dhaleeceysay go'aanka Israel ay ku aqoonsatay jamhuuriyaddeeda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland.
Dowladda Turkiga ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay faragelin qaawan oo lagu sameeyey arrimaha gudaha iyo qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa daahfurtay mashruuc qiimihiisu gaarayo 70 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu ballaarinayo dhabaha diyaaradaha saldhigga militariga ee Manda Bay ee dalka Kenya. Saldhiggaasi oo ku yaala gobolka Lamu una dhow xuduudda Soomaaliya ayaa ah xarun istiraatiiji oo ay ciidamada Mareykanku u adeegsan doonaan ama ay u adeegsadaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya. Christopher Landau oo ah ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa munaasabadii dhagax dhigga ka sheegay in mashruucani uu dirayo fariin cad oo ku socota cadowga. "Waa inaan tusnaa," buu yidhi, "kuwa doonaya inayna soo weeraraan inay naga go'an tahay inaan isdifaacno," ayuu yidhi ee Christopher markaasi la hadlayay warbaahinta islamarkaana xarig jirka ka hadlayay. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in saldhiggani uu astaan u yahay iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya Mareykanka iyo Kenya. Saldhigga Manda Bay ayaa sanadkii 2020-kii waxaa weerar culus ku qaaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo lagu dilay saddex muwaadin oo Mareykan ah laguna burburiyay diyaarado iyo qalab militari. Mareykanka ayaa tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkaasi xoojiyay amniga iyo sidoo kale awoodda saldhigga ciidamada Mareykanka ee Manda Bay. Maamulkii madaxweyne Joe Biden ayaa sanadkii 2024-kii shaaciyay qorshaha Kenya loogu aqoonsanayo xulafada ugu weyn ee aan xubin ka ahayn NATO, Major non NATO ally ee dhanka koonfurta Saxaraha, taasi oo sare u qaadaysa iskaashiga militari ee labada dal, inkastoo aanay jirin heshiis difaac rasmi ah. Landau ayaa waxa uu sidoo kale bogaadiyay doorka Kenya ee xasilinta caalamiga, gaar ahaana hogaaminta howlgalka Qaramada Midoobay ee dalka Haiti, halkaasi oo ciidamada Kenya ee booliiska dalkaasi ka caawinaya la dagaalanka kooxaha burcadbadeed ee la wareegay qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi, sida ay muujinayeen go'aanada qaraar oo soo baxaya islamarkaana saameynta ee yeelanaya. Docda kale, golaha wasiirada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa mar kale carabka ku adkeysay mowqifkooda ku aadan taageerada madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo si cad u diiday isku day kasta oo lagu abuurayo maamullo barbar yaalla oo wiiqaya midnimada qaranka iyo sidoo kale xuduudaha caalamku aqoonsan yahay Soomaaliya. Warkan oo ibaahisa wakaaladda wararka Sacuudi Carabiya SPA ayaa waxaa ka soo baxay ama waxa uu ka soo baxay kulanka toddobaadlaha oo guddoominaya Boqor Salmaan bin Cabdicasiis. Go'aankan ayaana kusoo beegmaya xilli xukuumadda Muqdisho ay kordhisay dharaayadeeda diblomaasiyadeed kadib tallaabadii ay Israel bishii Diseembar ee lasoo dhaafay ku aqoonsato Somaliland gobolka waqooyiga ee ku dhawaaqay gunaysutaaga sanadkii 1991-kii, balse aan weli helin aqoonsi caalami ah buuxa. Se lagu xuso bayaanka ka soo baxa Riyaad, golaha wasiirada ayaa sheegay in boqortooyadu ay kasoo horjeedo nidaam kasta oo barbar yaala oo ka hor imaanaya midnimada Soomaaliya iyo sidoo kale bedqabka dhulkeeda, waxaana ay ka digtay ama ka digeen faragelin kasta oo liddi ku ah gobonnimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda Riyaad ayaa soo dhaweysay qodobadii ka soo baxay shirkii degdega ee wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee bishii tagtay ka dhacay magaalada Jidda si looga arrinsado xaaladda Soomaaliya. Shirka Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay codsatay dowladda Soomaaliya ayaa lagu xoojiyey mowqifka soo jireenka ah ee ku aadan ururkaasi ee garab istaagga midnimada Soomaaliya, iyadoo la cambaareeyey tallaabo kasta oo dhiirigelinaysa kala goynta dalka ama isku dayeysa in dib loo jeexo xuduudaha Geeska Afrika oo ah gobol leh muhiimad istiraatiiji oo caalami ah, islamarkaana sidoo kale gumaysiga uu sameeyey 60 iyo dhowr sano ka hor intii uu haystay gudaha ee dalal ka mid ah kuwa caalamka, gaar ahaana gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa ku tilmaamtay aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland mid baalmarsan sharciga caalamiga ah, halisna ku ah xasiloonida gobolka, iyadoo ku doodeysa in dowladnimada aan lagu dhisi karin hanaan hal dhinaca oo aan raalli ka ahayn dowladda dhexe. Hadalka ka soo baxay Sacuudiga ayaa kusoo aaday ama kusoo aadaya xilli loolanka juquraafi siyaasadeed ee badda cas iyo gacanka Cadmeed uu sii kordhayo, iyadoo khubarada gobolka ay ka digeen in taran waa tartanka dowladaha shisheeye uu huriyo khilaafaadyada gudaha Soomaaliya ka dilaacaya haatan. Sacuudiga oo dhan saaxiib dhow oo dhanka gargaarka iyo diblomaasiyadda u ah Soomaaliya ayaa fariintan u diray si loo mideeyo mowqifka caalamiga ee ka dhanka kala qaybsanaanta Soomaaliya.
Xilli xasaasi ah oo uu jiro loolan xooggan oo ka socda marinka baddaas, kaasi oo haatan saameyn ballaaran ku yeeshay guud ahaanba siyaasadda caalamka. Guud ahaan daawadale, barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre, halkaasi iyo nugeeda uu nagu soo biray, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garey, share garew, la socda asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nugraab. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgala oo nabaadino kulan ammaanaala.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan aad kala socoteen bartaan kule YouTube-ka Cabduqaadir Barre, halkaasi iyo tan kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaala.